Maaragtay cilmiga cusub ee xadiidkii uu caddeeyey, maaragtay, toonta waxaa ku jirta, maaragtay, maado la yidhaah alliin yaa ku jirta. Alliinsigaas, maaragtay, jirkay nadiifisaa oo jeerigoo dhan bay ka nadiifisaa, maaragtay. Toonta waxaa aada u isticmaala Ruushka, maaragtay, oo waxaa lagu magacaabaa penicillinta Ruushka lagu magacaabaa, oo isbitaalladooda, maaragtay, aad bay ugu badan yihiin. Taas markay tijaabada suubiyeen fara badan inay ogaadeen, maaragtay, cudurro badan inay, maaragtay, faa'iido u tahay. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa, maaragtay, toontu 1918-kii waddanka Ingiriiska cudur baa ku dhacay oo, maaragtay, aada iyo aad, maaragtay, influenza xuma ah oo dad badan ku laayay. Marka waxaa dhacday habar cajuusada oo ilaa, maaragtay, 100 sano, maaragtay, jirtay yaa familkeedii waxay ku dadaashay inay toon siiso. Marka way ka nabad galeen qoyskoodii, maaragtay, dhibaatada Ingiriiska soo gaadhay, xaasa badan iyo dad badan halka ay ku dhinteen. Taasna waxaa loo aaninayaa, maaragtay, toontii ay, maaragtay, ay habartaasu, maaragtay, ay ciddoodii, maaragtay, ay siisay. Waxaa kaloo jiray 1965-tii waddanka Ruushka influenza xun baasna, maaragtay, ka dhacay. Marka dowladda Ruushku 500 oo tan oo toon ah iyo dibadda ka keensatay, maaragtay. Waxayna dadkeeda ugu baqday, maaragtay, in ay markaas, maaragtay, ay isticmaalaan toonta. 1973-diina influenza xun baa wuxuu ku dhacay, maaragtay, Yurub oo aada ugu fiday, maaragtay. Marka waxaa ka nabad galay dowladda, maaragtay, Talyaaniga. Arrintaasna waxaa loo aaneeyey Talyaanigu aada u jecel, maaragtay, toonta oo isticmaalkeeda, maaragtay, isticmaala. Toontana waxaa ka mid a, maaragtay, caloosha, maaragtay, haddii ay, maaragtay, adkaato way jilcisaa, maaragtay. Waxay kaloo dawo u tahay afka, oo afka dee intaa waxaan ku cunaynaa, marka afkana daway u tahay, maaragtay. Waxay kaloo, maaragtay, toonta u fiican tahay keliyaha iyo kaadigaleenka, maaragtay, oo badanaa wixii wasakh halkaas iyo xitaa haddii keliyada uu dhagax galay iyo, maaragtay, dhagaxaas waa uu dib u burburinaysaa. Marka waxaad moodaa reer Gaalka cudurka kale, maaragtay, neefta ah iyo dawo u tahay iyo hargabka, maaragtay. Waxay kaloo dawo u tahay cudurka, maaragtay, kansarka, oo waxaa la yidhaahaa Shiinuhu waa adduunka dowladda ugu yar xagga, maaragtay, cudurrada kansarka, maaragtay, ee Yurub aada ugu dhaca iyo meelo kale. Shiinaha waxaa ugu wacan baa la yidhaha Shiinaha oo aada u isticmaalo toonta, maaragtay. Haddii meel ku xanuunayso oo intaad tunto oo mara aad ku laabto, saa u saarto, xanuunka, maaragtay, inta badan biidnillahi alkariim qofku waa deynaya, maaragtay, daawo weeye. Dawo u tahay daalka faraha badan, marka qofku soo daalo oo uu shaqeeyana, maaragtay, waa uu dawa weeye, maaragtay, oo ay dhisayeen, maaragtay, buuraha kale, maaragtay, haraanta ah ee cajaa'ibka noqday. Waxyaalaha lagu dhisay, cumaasha lagu dhisay, shaqaalihii waxaa la siin jiray, maaragtay, toon baa la siin jiray, oo markaas xoogooda, maaragtay, si hawshaas, maaragtay, ay uga soo baxaan, maaragtay. Ibnu Siina wuxuu leeyahay waxyaalaha u waaweyn oo soo celiya, maaragtay, jidhka xooggiisa iyo nashaadkiisa iyo markuu shaqa culus jidhku qabto, waxaa u horeeya toonta u horeysa, maaragtay. Baawasiirkii, maaragtay, dawo u tahay, maaragtay. Marka saa daraaddeed toontu, maaragtay, fawaa'idaa faraha badan iyo bani aadamka u leedahay, maaragtay. Lagu noco waxaa kamid a urkeeda, maaragtay. Marka urka waxaa la yeelaa tufaaxa, maaragtay, ama malab yaa, maaragtay, looga dambeysiyaa, maaragtay. Toonta haddii la iska badiyo waxay keentaa, maaragtay, dhiigkar bay keentaa, maaragtay. Waxay kaloo u daran tahay haddii la iska badiyo naagaha uur kale, maaragtay. Waxaan soo qaadaynaa, maaragtay, basasha. Basasha waxaa Caaisha laga wariyay radi Allahu canha, waxay tidhi mar la weydiiyey basasha, waxay tidhi: Cuntadii u dambeysay uu nabigu cunay calayhi salaatu wasalaam basal baa ku jirta bay tiri. Saxiixeynkina oo kuwii ahaadee markaad basashada cuntaan masaajidda maaragtay ha tegina maaragtay, waa urkaa soo kol maaragtay soo uraya yaa waa kii laynaga nahiya maaragtay. Basasha bani aadamku waa horuu bartay maaragtay intaasoo sane ka hor, oo khaasan faraacanadii iyo maaragtay dadkii hore aad bay isticmaali jireen maaragtay. Ama ha loo isticmaalo dhinac caqiide ahaan ay aaminsanaayeen, ama ha loo isticmaalo maxay ahayd dhinaca caafimaadka maaragtay. Oo waxay aaminsanaayeen kuwii masaaradii hore, qofku markuu dhinto uu soo noolaado wuxuu u baahan yahay neef xoogle inuu qaato. Marka neeftaas waa in maaragtay basal buu u baahan yahay. Markaa waxay kale odhan jireen basasha yaan waktiga ciidda ay tahay yaan la cunin, maxaa yeele waktigaas wakti farax weeyaan bay yihiin oo damaashaad iyo dabaaldeg weeye, ee maaha wakti maaragtay ilmo maaragtay ilineed maaragtay oo ilintu maaragtay oohin iyo markaas maaragtay looma baahna bay yihiin. Marka saas daraaddeed bay odhan jireen ciidaha yaan la cunin maaragtay. Ibnu Sinaagii ninkii dhakhtarka weynaa maaragtay wuxuu isna yidhi maaragtay basashu waxay leedahay bui maaragtay fawaa'ido fara badan bay leedahay bui maaragtay. Dhakhaatiirta maaragtay waaweyn oo ama masaarida ha noqdeen ama qolyahan kale maaragtay sharqiyiinta hore bariga ha noqdeen, aada iyo aad toonta ay basasha u ammaaneen oo ay yihiin maaragtay waxay leedahay maaragtay fawaa'id badan iyo bani aadamka u leedahay maaragtay. Haddii aan ka soo qaadano waxyaalaha ay ka kooban tahay basashu maaragtay, biyo ahaan waa 9.9 gram weeye. Dufan ahaan 1 gram weeye. Vitamin B2 waxa weeyaan dhexgelis 15 milligram weeye. Vitamin G 37 milligram weeye. Birta waxaa ku jira maaragtay basasha 3.1 baa ku jira. Borotiinka 10 gram dhexgelis 1 weeye. Carbohydrate waxa weeyaan 75 gram dhexgelis 2 weeye. Vitamin B1 dhexgelis 23 milligram weeye. Calciumka 158 milligram weeye. Fosfoorka 256 milligram weeye. Marka saa daraaddeed waxyaalaha faraha badan ayay ka kooban tahay martay faa'iidada. Basashu waxay maaragtay faa'iido u leedahay cudurrada cun xanuunka iyo waxay kaloo faa'iido u leedahay maaragtay cudurka maaragtay TB-gana waa dawey u tahay maaragtay. Dysenteryada maaragtay oo shubanka ana basashu daawey u tahay. Meelaha maaragtay boogta ana maaragtay daawey u tahay. Xiidmahana maaragtay daawey u tahay maaragtay. Haddii maaragtay bukhaarkeeda maaragtay ama qiiqeeda yacni wuxuu dilaa maaragtay marka xitaa saa la isku uumiyo jaraatiim fara badan buu dilaa maaragtay. Waxaa kaloo ku jira maaragtay basasha maado la yidhaah maaragtay insulin oo kaalmaysa dhiigga maaragtay sonkorta maaragtay iyo hoos u dhigtaa, dhiigga hoos iyo uga dhigtaa. Basasha waxay kaloo faa'iida u tahay maaragtay dhiigga guntay faa'iida u tahay. Saa daraaddeed iyo basasha waxay kaloo faa'iida u tahay cudurka kale maaragtay neefta, hargabka, cudurka maaragtay feedhaha iyo waxaas maaragtay ku dhaca. Marka waxaas oo dhan bay maaragtay ay faa'iida u tahay. Badan ayay leedahay maaragtay.